Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago saddex qodob. Qodobka koowaad, ciidankii kala qaybinteedii oo la bilaabay, weliba qaranka Somaliland iyo ciidankii madaniga ahaa iyo kala shakisiintii reer Sheekh Isxaaq. Arrinka labaad, Dhulbahantaan muuqaal idinka hayaa, iyadoo ilaa culimmadoodii ay isugu timi waxa weeye meeshii Fuqofuliyo ka hooseysay, oo ilaa culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay marayso, na muuqaal baa idinka hayaa iyo duulaanka wakhtiga soo qaadayaan. Arrinka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeye ninkii la odhan jiray Maxamed Sii Arag ee ahaa afhayeenka ciidanka SSB ee madaniga ah oo dhammaystiran, dabcan Misanaag, Mitogdheer ilaa iyo maaragtay Misool, oo soo gaadhay Ceerigaabo, sheegayna inaan guryaha dadka la bililiqaysan, dadkana la iska celiyo. Hadalkiisiina halkaasaan idiin soo dhigaya oo la gobonimo diriro. Waayahay, bal furimahana waan yara taataaban doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Waayahay, waxaan ka horeynayaa kala shakisiinta ciidanka muhiim ah. Ninka aad arkaysaan waxa weeye waa nin ka mid a saraakiishii dabcan huwanta. Ninkaasi saan xog ku helay maxaabiistii uu ka mid yahay la qabtay ama maxaabiistii la qabtay ee ciidanka madaniga ah waxa weeye beelaha Muuse Abukor, beesha Muuse Abukor iyo Habar Yoonis Bari ay ku qabteen dagaalkii Ceerigaabo, oo dadkii xabadda ridayay ah ayuu ka mid ahaabaa laygu yidhi. Sida oo kale ciidankii qaranka Somaliland iyo ciidankii madaniga ah, ciidanka madaniga markaa sheegaya waa Habar Jecli Bari iyo Habar Yoonis. Ciidanka qaranka Somaliland oo iyo isgarabsanayana waa ciidanka militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa maxaabiistii ay qabteen buu ka mid ahaa. Waxa la leeyahay waxa loo celinayaa dabcan dhulkii ama meeshii lagu qabtay si uu haddana dib usoo dagaalamo. Arrinkaa waxaa laga abuurayaa 99% waa gudaheena Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi waa been. Cid nin dambiile ah oo dagaal lagu qabtay lama celin karo, macquulla ma aha. Haddii ay dhacdana ma jirto cid dambe oo sii dagaalamaysa iyo sabab loo dagaalamaa midna meesha ma jirto. Haddii ninkii dhiiggaaga daadinayay ee kula dagaalamayay ee dhulkaaga kugu haystay la celiyo, cid sii dagaalamaysaa ma jirto. Nin Habarawaloo sii dagaalamaya ma jiro, nin Habar Jeclaa oo sii dagaalamaya ma jiro, nin Garxajisoo sii dagaalamaya ma jiro, nin Hartiyoo qaranka Somaliland soo hungureynayaana ma jiro, nin Samaroon iyo nin Araboo sii dagaalamaya ma jiro, nin Ayuuboo sii dagaalamaya ma jiro, nin Gabooyaan, nin Ciisaa oo sii dagaalamaya ma jiro. Haddii ninkii xabadda kusoo ridayay dib loo celiyo, arrinkaas waanu kuurgalay, arrin jira ma aha, waa arrin been ah, waa arrin dadkii dabcan dhibaatadayna gaadhsiiyey qayb ka mid ah ay abuurayaan. Waxaad ogeydeen 25-kii bisha ama 2023-ka dadka inaga dhintay, weliba ciidanka qaranka Somaliland, inay aad iyo aad u tiro badnaayeen. Dadkii ayaa haddana weli waxay sii wadaan kala shakisiinta bulshada furinta ku wada jirta ayay doonayaan. Waxay doonayaan jab noocii oo kale ah ayay rabaan. Marka uu dadku soo diyaargaroobaan ee cadowgu soo diyaargaroobo, iyaguna borobogando ayay hargey meelahan ka furayaan, ay waxa weeye baraha bulshada ku leeyihiin. Qaarna qurbahay fadhiyaan, qaarna gudahay fadhiyaan. 90% pages-ka share garaynaya waxa ee kala qaybinaya ciidanka qaranka waa dadkeenay u badan yihiin. Arrinkaa ha laga digtoonaado. Ma jirto, mana jiri karto, macquulna ma aha, gorgortana lagama geli karo maxbuus dagaal lagu soo qabtay in la celiyo. Aan in yar idinku celiyo, waxaa jira niman geel jirayaala oo beesha Habar Jeclo lagaga qabtay Qorilugud agteeda, iyagoo waxa weeye geelooda raacanaya. Waxay ku xidhan yihiin hadda oo ay maxaabiis ku yihiin meesha la yidhaahdo Laasacaanood. Cidna gorgortan kama gelin. Sidaasoo kale cid gorgortan lagala gelaya dadka Ceerigaabo lagu qabtay ma jirto. Cidda dadka Ceerigaabo lagu qabtay, haddii xataa qof maxbuus oo Isaaqa la qabto iyaga usoo dagaalamayo, lagama ma jirto meel gorgortan laga gelayaa, ma jirto meel gorgortan lagala geli karo oo maaragtay waxa weeye waan celinaa iyo nabad iyo waxaas ma jirto. Ceerigaabo maxaabiista lagu qabtay waxay la mid yihiin maxaabiistii 25-kii bishii sideedaad 2023-ka lagu qabtay Laascaanood. Wax farqiina uma dhexeeyo. Arrinkaa horta waa intaas.
Intaan xogta ogahay ma jirto cid waxaa ka shaqaynaysa iyo cid ku howlan iyo cid arrinkaa wada. Maxaabiistiina waxa loo soo gudbiyey Burco iyo Hargeysa. Arrinkaas sidaa ula socda. Waxaana farayaa haddii ay in dambe jirto oo Ceerigaabo ay ku xidhan tahay oo cadowgu u jiro 70 kilomitir ilaa 60 kilomitir, micnaheedu waxa weeye waa in lala sugayo haddii ifanba ay dhacdo, maba dhacayse ay qabsadaan inay maxaabiistooda sii daystaan. Ma hal maxbuus oo ku hari kara Ceerigaabo ma jiro. Waa in la keenaa waxa weeye dhulka waxa weeye maxaabiista lagu xidhi jiray si degdegaan u faraya. Welibana qof kasta oo waxa weeye weli haddii halkaa wax ku hadheen halaysa soo dhaafiyo. Wax anigu meeshaa ku hadhay garan maaye. Qodobkaa isaga halkaasaan isaga joojinaya. Bal waxaad ila daawataan Dhulbahante sheekhoodii iyo shariifkoodii oo furinta Fuqufuliyo soo istaagay. Bal ila daawada. Inaad daawateen baan rajeynayaa. Kaasi waa sheekhii Dhulbahante, wuxuu joogaa furinta Fiqifuliye. Kan kale waa Dhulbahante, wuxuu ka tegey Buuhoodle. Dhammaan cadowgii Somaliland waxa weeye halkaasuu isugu tegey. Ha loo diyaar garoobo. Nabad meeshaa kasoo foodli ma jirto, nabad halkaa kasoo foodli ma jirto. Ciidanka madaniga ee Garxajis iyo ciidanka Habar Jeclo ama SSB G36 iyo ciidanka qaranka Somaliland ba heegan buuxdaha la geliyo. Culimadoodii iyo koodii Buuhoodleba halkaasay isugu yimaadeen. Sidoo kale waxaan farayaa ciidanka madaniga iyaguna Qorlugud fadhiya magaalada Shangeed sharci darra lagu aasaasay. Hadday halkan xabad ka soo ridaan cidna ma joogta duniya. Innaga waxaa jirta magaalo Kalshaale laydhaa oo laynaga aasay. Haddana iyadoo dagaal socday magaalada aasaaseen, haddii laga aaso waa tiyuun bay lamid tahay. Arrinkaas sidaa ogaada. Waayahay, qodobkayga u dambeeya, bal ina sii arag oo maanta Hawd kasoo ka yimi oo Ceerigaabo yimi, bal wuxuu kaga khudbadeeyey ila daawada.
Maatada ahaa ha la gacan qabto, ha la ilaaliyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo geeyo weliba waxay u baahan yihiin. Ha bililiqaysanina, ha gelina, ha u dhowaanina. Wixii walaalnimo idinkula noolaanaya idinla joogayana soo dhoweeye, wixii colaad idinku yimaadeen iska celiya.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Mujaahidiina siyaarag marna afhayeenka ciidanka SSB waxa uu sheegay inaan guryahana la bililiqaysan, dadkana la nabadgeliyo, weliba la caawiyo wixii jooga, furimahana la galo, wax la iska celiyo. Waa taa gobonimada dagaalku, waa taa sida aan doonaynaa, waa taa sida ay wax ku saxmayaan, waa taa sida qaran iyo dad iyo sharaf ummadeedba lagu difaaci karaa uu ina sii arag sheegay. Waxaan leeyahay dhalinyarta ina sii arag ha lagu daba faylo, arrinkiisa ha la qaato, ha lala socdo. Waayahay, taasina waa ina sii arag oo maanta Ceerigaabo soo gaadhay. Furimaha dagaalkuna waxa weeye way dhaqdhaqaaqayaan, macnaha wakti kasta dagaalku waa dhici karaa. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa dagaalkii gebi ahaanba inteedii badnayd in lamasitaan ah mooyaane, in maaragtay xadhig lamasitaan mooye, intoodii badani ka baxeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Furimaha dagaalkuna halkaas ayuu marayaa.